Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in gebi ahaan dalka ay ka saarto kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab inta aan la gaarin doorashooyinka sanadka ku soo aadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geystay furmaha hore dagaalka si looga sifeeyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku ah ku dhowaad 15-ka sano. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa furmaha hore dagaalka, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab lagala wareegay deegaana ay hore ugu sugnaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, haatanna ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isuga raba. Ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay sii baacsanayaan, iyadoo maanta wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo xilka la wareegay oo uu sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab uu gebi ahaan ka sifeynayo inta aan la gaarin doorashooyinka dalka gudaha Soomaaliya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15-ka sano. Wasiirka cusub Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab waayahoodii gebagaba sii marayo. Ayaa gabaldhicii maanta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta madaafiicda, ayay altaleeri ku garaacayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goobo ay ugu sugnaayeen gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan gobollada kale ah Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud. Ayay dhaqdhaqaaq ugu badan ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isuga raba, iyadoo maalmaha soo aadan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab laga sifeynayo bartamaha Soomaaliya. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab